Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu doorka roon janalka Xulashada Wararka. Waa Axad, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxda dowladda dhexe iyo kuwa Somaliland shirkii ay ku lahaayeen Jabuuti oo halkaa ka furmay. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in midnimada Soomaaliya si loo helo uu diyaar u yahay xitaa inuu xilkiisa madaxtinimo uu ku waayo. Maraykanka waxa uu war ka soo saaray shirka Jabuuti uga furmay Somaliland iyo dowladda dhexe. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo isku khilaafay wadahadalka lala galay Soomaaliya. Maxaa iska bedeli kara xaaladda Soomaaliya haddii madaxweyne dalka uu ka noqdo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Dhinaca kale, waxaa jira war soo baxaya iina sheegaya in Somaliland ay aad uga shakisan tahay heshiis weliba oo ay la galaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka kale oon idiin hayna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya waxa ay madaxweyne kumeel gaar ah oo ay u aqoonsatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobada dibadda ee warka aad ku maqli doontaana waxa uu yahay webi maraa waddanka Ruushka oo biyihiisu ay isku bedeleen saliid. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa ee janalka Xulashada Wararka. Waa Axad, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad sanadka 2020. Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa Somaliland ayaa waxa uu shir uga furmay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkaas uu shir guddoominayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan ayaa maanta ka dhoofay magaalada Muqdisho, iyaga oo tegay magaalada Jabuuti. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa ka soo safray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigana waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha golaha guurtida iyo Adna Aadan oo Somaliland u qaabilsan wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa kaloo jiray wafdi kale oo wasiiro ah oo qayb ka ahaa wafdiga ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland. Waxaa la sheegayaa in halkaa uu ka furmay shirka labada dhinac u dhexeeya. Somaliland waxaa la tilmaamayaa inay halkaa la tagtay qodobo aad ugu adag dhinaca Soomaaliya inay fuliyaan. Qodobadaas waxaa ka mid ah in Somaliland ay doonayso in loo aqoonsado dowlad madax bannaan. Madaxda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iyana qodobka aadka ugu adag aysan marnabo ogolaan doonin waxa ay tahay in Somaliland ay gooni u istaagto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ajandaha uu halkaa uu la tegay waxa ay tahay in uu diyaar u yahay dowladdiisa inuu ku hogaamiyo wax waliba ay raalli ku noqon karto Somaliland. Waxyaabaha madaxweynaha laga filan karo ayaa waxay tahay in madaxweynuhu uu doonayo xitaa Somaliland haddii ay ku raali noqonayso midnimada Soomaaliyana ay ogolaanayso inuu kaga tegayo ama kaga tanasulayo hogaaminta Soomaaliya. Waxaa kaloo jira war dhinac socda shirka ka furmay magaalada Jabuuti ee u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa Somaliland. Warkaas waxa uu sheegayaa in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka go-an tahay sidii Somaliland dib loogu soo celin lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi ayaa waxa uu dalbaday in Somaliland ay kasoo degto buurta dheer ay saaran tahay oo ah in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do. Adna Aadan oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee dhinaca Somaliland u qaabilsan wadahadalada ayaa iyana waxa ay sheegtay mowqifkeeda dhinaca Somaliland. Adna Aadan waxa ay xustay in aan laga gorgortami doonin arrinta la xiriirta qaabkii gooni iskutaag ay u samayn lahayd Somaliland. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxa uu war uu ka soo saaray shirka Jabuuti uga furmay madaxda dowladda dhexe uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socda dhinaca Somaliland uu horkacayo madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi Cabdi. Qoraal laga soo saaray safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay soo dhoweyneyso wadahadalada maanta Jabuuti uga furmay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirkaas ayaa Maraykanku waxa uu ku tilmaamay in ay ka filayaan inuu ka soo baxo miro lagu farxo. Shirkaas uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha Jabuuti uga mahad celisay dadaalada uu ku bixinayo kulanka walaalnimo ee dhex maraya maamulka Somaliland iyo madaxda ka socota dowladda dhexe ee Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweyneysaa, ayaa lagu yidhi, furitaanka wadahadalada Somaliland iyo dowladda dhexe ka oo Jabuuti ka dhacaya.
Waxaan ammaanayaa, ayay tiri safaaraddu, hoggaanka wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dhammaantoodba wada ogolaaday inay miiska wadahadalka ee soo fadhiistaan. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka waxaa lagu yidhi: qodobo waliba oo ka soo baxa shirkaas, Maraykanku waxa uu diyaar u yahay inuu taageero. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxa ay heshiiska ay la gaarayso dowladda dhexe ay aada uga walwalsan tahay qaabka uu u fuli karo. Ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo dowladda dhexe, Edna Aadan Cismaan, ayaa waxa ay ka warbixisay kulanka Jabuuti ku dhex maraya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa Somaliland. Edna Aadan Ismaaciil ayaa waxa ay shaacisay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan ku howlanayn sidii loo fulin lahaa qodobada shir waliba ka soo baxa, iyada oo ku dhaliishay in dowladda madaxweynaha Soomaaliya uu hogaamiyey aysan marnaba diyaar u ahayn inay fulaan qodobo waliba oo kasoo baxa shirarka ay yeelanayaan. Waxa ay dhinaca kale sheegtay in Somaliland ay mar waliba ay diyaar u tahay in miiska wadahadalka ay la fadhiisato dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa ay xustay in ay ku adkaysanayaan in ay muqadis tahay qodobka ah in Somaliland ay gooni u istaagto. Markii ay hadashay Adna Aadan ayaa waxaa ka daba hadlay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyadoo xisbiyaduna ay ku kala aragti duwanaadeen. Xisbiga Wadani oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee ka jira Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku soo dhoweeyeen go'aanka uu qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna xisbiga Wadani uu sheegay in ay ku ammaanayaan madaxweynaha Somaliland qaabka uu u garoonsaday inuu wadahadalkaas iyo shirka ka dhacaya Jabuuti ee garwadeenka ay ka tahay dowladda Jabuuti inuu ka qayb galo. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu warbaahinta uu u sheegay in qodobo waliba oo laga soo saara shirkaas ka xisbi ahaan ay aada u taageerayaan. Warkan ayaa waxa uu daba socdaa shir uu magaalada Hargeysa uu ku qabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe, waxa uuna ku tilmaamay inay dembi qaran tahay in lala fadhiisto dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay inay marnaba ay diyaar u ahayn inay aqoonsato Somaliland. Waxa uu meel iska taagay wax waliba oo ka soo baxay Jabuuti in xisbigiisa uusan diyaar u ahayn inuu fuliyo. Qaramada Midoobey, IGAD iyo AMISOM ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Shir saddex geesood ah oo ay wada yeesheen Qaramada Midoobey, IGAD iyo AMISOM ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaasna waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo sidii loo wajihi lahaa doorasho ka dhacda Soomaaliya. Kulankan oo ku qabsoomay video conference ayaa waxaa diiradda lagu saaray howlaha xafiisyada UNSOM, IGAD iyo AMISOM ay ka qabtaan Soomaaliya. War kooban oo ka soo baxay xafiiska wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa lagu faahfaahiyey kulankaas, iyadoo la sheegay in dhammaan waxyaabihii la isku soo qaaday idilkoodba ay hoos u gelayaan siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu yidhi uqaabilsanaha arrimaha Soomaaliya ee dhanka Qaramada Midoobey James Swan: Qaramada Midoobey, IGAD iyo AMISOM waxa ay diyaar u yihiin qaabkii ay uga wada qayb qaadan lahaayeen taageeridda hay-adaha dowladda ee Soomaaliya iyo qaabkii Soomaaliya loogu diyaar garayn lahaa inay doorasho ka dhacdo. Shirka inta uu socday ayaa waxaa aad la isugu lafaguray in dowladda Soomaaliya ay diyaariso doorasho wakhtigeeda ku dhacda sanadkan aan ku guda jirna 2020 ilaa iyo horaanta sanadka 2021. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay war in badan ay sugayeen dadka ku nool Jubbaland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay u aqoonsatay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda ayaa sheegtay in aqoonsigu uu yahay mid Axmed Madoobe loogu aqoonsaday in si kumeel gaar ah uu u noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland 2da sane ee soo aadan. 2da sane ee Axmed Madoobe loogu aqoonsaday inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland ayay sheegtay dowladda Soomaaliya in ay ka bilaabanayso wakhtigii ay dhacday doorashadii Kismaayo, taas oo ka dhigan in hadda madaxda uu hogaaminayo Axmed Madoobe ay u dhiman tahay 1 sano iyo dhowr bilood. Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in khilaafka kala dhexeeya madaxda dowladda dhexe Uusan waxba soo kordhinaynin, siyaasadda Soomaaliyana uu sii cakirinayo. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax wara oo ka soo baxay dhinaca madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku aadan warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo maamulkiisa diidaneed. Halkuu warkaasi idinkaga imaanayana waa janalka Xulashada Wararka. Iminkana warka ugu weyn ee dhinaca dibadda. Webi mara waddanka Ruushka ayaa biyihiisu waxa ay isku bedeleen saliid. Saliid aad u badan oo ku daadatay deegaanka uu webigan maro ayaa waxa ay waxyeello ba'an ay soo gaarsiisay biyahaas oo la sheegay in markii hore ay ahaayeen kuwo aad u nadiif ah. Saliidan waxa ay si gaar ah saameyn ugu yeelatay webiga. Mas-uuliyiinta Ruushka iyo wakaaladaha arrimaha deegaanka ka shaqeeya ayaa waxa ay musiibo ay ku tilmaameen arrintan ka taagan waddanka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in ay dib u nadiifin doonto webigan biyihiisu ay isku bedeleen saliidda. Qaar ka mid a ganacsatada waddanka Ruushka ayaa mustaqbal xumo waxa ay ku tilmaameen waxa ka taagan webigaas, iyaga oo ku eedeeyey madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin in arrintaas mas-uuliyaddeeda isaga uu qaadan doono. Warkii dunidana waa naga intaa.